Iyadoo maalintii shalay cod gacantaaga lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in wax istabamarin ka dhacday codayntaasi, waxaana saaka warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo si adag uga soo horjeestay guddoomiyenimada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana eedeyn xoogan u soo jeediyey xogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana hadaladii xildhibaanadaasi ka mid ahaa.
Halka kan waxaan saaka u taagannahay oo aan doonaynaa in aan markhaati ka noqonno, aannu isberber taagno Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ah guddoomiyaha dhabta ah ee shalayta loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Shalayta waxbaa dhacay. Waxaan laakiinse dalkeenna ilaa iyo 91-kii, ilaa iyo SNM-ta, ilaa 82-kii, intii sistamkeenna ama SNM hala noqdo ama dowladda aynu noqono Somalilanda, waxaan weligeed dhicin baa dhacay. Waxa weeyaan nimayow, dee waxa weeyaan laba waxaanu ahayn, dee laba gruub baanu ahayn. Qola waxay dhisaysay Talyanle, qolana waxay dhisaysay dee Baashi. Labadaba laba xildhibaan ah oo reer Soola oo ilmaadeera oo mid walba xaq u leeyahay in la doortay. Annana waxaanu isla garanay ka gol ahaan arrintaa in reer Sool loo daayo oo maanta lagu milgeeyo kursigaa reer Sool. Waxaanu idiin sheegaynaa niman yahow, barnaamijka goluhu waxa weeyaan distoor mataqaanaa xeeroosaadkaygu wuxuu tilmaamayaa annagu tirin ma lihin. Haddaannu shakisannahay oo salcaleedee waxaanu leeyahay annagaa tirsanaynaa, laakiinse waxaanu aaminay shirguddoonka markaa golaha joogay iyo dee raggii yareeraha tirinayey iyo xogayihii guud baanu aaminay. Cali Yuusuf oo guddoomiye ahana wuxuu nagu yidhi saddexdaa inanbana waan dhaariyey, anna waan dhaartay. Dhaartii Ilaahay baanu aaminay annagu. Waxa weeyaan niman yahow, waxaan maanta idiin sheegayaa ilay god baynu gelaynaa marka Ilaahay laga yaabo kursigaa Talyan la helay.
Anigoo ah xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waannu hambalyeynay oo waad ogeydeen. Markaannu istirsannay 39kiiba halkaa taagan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oonu hubinay inaan 39kii leenahay, saasaan ku caddaynayna saaka.
Geestiisana Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa iska difaacay eedaha loo soo jeedinaya ee ah inuu isagu wax istabamarin sameeyey.
Waxaan u arkaa arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayo. Arrin sharafteyda iyo karaamadeyda wax loogu dhimayaan anigu arkaa. Waxaan tirinayey oo aan taagnaa oo kan ka khatarsanaa impeachmentkiina Cigaal. Impeachmentkiina Cigaal ayaan tirinayey oo sidaa ahayd baan u tiriyey. 37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana. 37 iyo 36 baa lagu kala helay. Arrintaa shalay ta dhacday eeddaa la soo jeedinaya wax alla wax ka jiraan ma jiraan. 39 kana Baashaa lahaa, 38 kana waxaa lahaa ninka la yidhahdo Talyanle. Waxaana ku caddaynayaa waxaa horreeyey Talyanlaa horreeyey. Talyanlaa horreeyey. 38 buu keenay. 38 kii baanu gudbinnay. Goluhuna 78 buu ahaa. Guddoomiyuhu ma codeeyo. 7 7 baa soo hadhayey. Waxaa caddayd in 38 kaanu gudbinnay, markii dambena 39 buu helay. Sidaasuu ku ansaxay codkaasu. Waxa weeyaan waa su'aal wanaagsan. Horta anigu waxa weeyaan tirinta golaha xildhibaan shaqaalaha iyaga meesha tiimka iyaga ka shaqaynayey, shaqaalaha waa la dhaariyey. Waa la dhaariyey anigana. Dhammaan waanu dhaaranay annagu. Waxaan ku caddaynaynaa dhaarta aanu dhaaranay baan ku caddaynaynaa.
Isku soo wada duuba, hadalladan ayaa waxay ku soo beegmayaan iyadoo maalintii shalay Baashe Maxamed Faarax loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, balse xalay goor dambe uu Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa xildhibaankii shalay laga guulaystay uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.